Qofkaan Ilaahay wax weydiisanin oo Ilaahay baryin, yaqdab calayhi, Ilaahay wuu u cadhoonayaa. Weliba waqti Rabadaanaynu ku jirnaayo, waxaa laga yaabaa dad badanoo aan wakhtigii hore sooba kici jirin hadda waxay u soo kacaan inay suxuurtaan. Wakhtigaas markaa suxuurta keliya ha u soo kicine, fursad iyo jaanis weyn baa ku jira, oo waa wakhti ka mida wakhtiyada ugu waaweyn ee ducada la aqbalo weeyaan. Ilaahay gacmaha u dhigo, Ilaahay bari wakhtigaas. Waxaa kaloo keenaya in ducadii la aqbali waayo qofku inuu xaaraan cun yahay oo xaaraanta au quuto, xaaraan ku nool yahay. Waa qodob ka mida qodobada keenay in ducadiisa la aqbali waayo. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a wakhtiyada habeenka qaybihiisa dambe, saddex meeloodoo meel habeenka marka laba tagto, meesha dambe ama waqtu saxarka, qofku inuu wakhtigaa ducada ku dadaalo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muhimkaa in lagu dadaalo awqaadda iyo wakhtiyada ducada la aqbalo. Qofka muslimka iyadana inuu ku dadaalo baa la doonayaayo au markaa ka faa'iidaysto wakhtiyadaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi wataabiciina lahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, cibaadooyinka waaweyn ee Ilaahay inoo jideeyey subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida ducada iyo rabbi bariga. In Ilaahay la baryo waa mid ka mida cibaadooyinka waaweyn ee Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu muujiyo baahida uu Rabbi u baahan yahay iyo xaajooyinkiisa iyo danihiisa inuu Ilaahay u bandhigto oo Ilaahay au baryo waa mid ka mida cibaadooyinka waaweyn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Tirmidi wariyo saxiixa, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu asagaaba cibaadada ah. Saasoo kale ka dhigan tahay macnaha xadiisku. Ducadu ayadaaba cibaado ah, cibaadaba iyaday ku kooban tahay. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam aayadda Qur-aanka ah ee Alla yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Oo Ilaahay leeyahay: ibarya oo waxi weydiista, waan idinka ajiibayaaye. Innaga waxaa laynoo diray markaa inaynu Ilaahay barino, Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu inaga ajiibayo. Marka adiga waxaa lagugula ballamayoo Ilaahay inaad baridida ka soo bax, Ilaahayna ajiibidda u daa, asagaa ajiibaye. Kuwa ducadayda iyo rabbi barigayga iyo cibaadadayda iska kibrinaya buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ee aan rabbi bari ahayn, jahannamay geli doonaan ayagoo weliba dullaysan, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo qofkii marba hadduusan Ilaahay baryahayn oo gacmaha kor u taagahayn, inuu cibaadadii Ilaahay iyo ducadii iska kibriyey baa laga soo qaaday. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa kula khitaabay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan. Qur-aanka aayadaha ku soo arooray marka wax lagu weydiiyo waxaa laga jawaabta lagu daraa faqul, sidaa dheh, laakiin aayaddan laguma darin. Ilaahay toos wuxuu u yidhi: fa innii qariib, waan dhowahay, ka ibaryayana waan ajiibayaa, ee ayagu amarkaygana ha qaateen hana ibaryaan, baryadana waa ka ajiibayaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ahmiyada ducadu leedahay waxayna tusinaya qofku inuu ducada ka tago uusan rabbi bariga badinin oo ducadiisu ay yar tahay, waa arrin qofka khatar u bandhigi karta iyo in Ilaahay u cadhoodo subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiba wariyeen, a'imo badanna xasan ka dhigeen, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofkaan Ilaahay wax weydiisanin oo Ilaahay baryin, yaqdab calayhi, Ilaahay wuu u cadhoonayaa. Marka rabbi barigii oo laga tago iyo ducadii Ilaahay loo ducaysanaye loo yeedhanayo oo laga tago waa sabab keeni karta qofku inuu ciqaab Ilaahay iyo cadho Ilaahay, walciyaadu billah, la kulmo. Qofka in ducadiisu yar tahay waxay daliil u tahay oo caddayn u tahay qofkaasi qof khayrka ka caajisay inuu yahay, oo qof aan khayrka u furfurnayn oo khayrka u nashaadsanayn inuu yahay bay tusinaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: acjazu nnaasi man cajaza can idducaa. Dadka waxaa ugu caajislowsan oo ugu cajsi badan qofka ducadii iyo rabbibarigii ka caajisay, qofka inuu Ilaahay gacmaha hor dhigto ka caajisay.
Oo inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala ka tamar darnaaday, qofkaasaa dadka ugu tamar daran oo ugu caajisan. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam, dadkana waxaa ugu bakhaylsan qofka salaanta ku bakhayla. Dadka muslimkaa ka hor imaanaya assalaamu calaykum inuu yidhaahdo qofka kala bakhaylay ayaa dadkana ugu bakhaylsan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu duco badan yahay oo rabbi berigiisu badan yahay oo mar walba Ilaahay gacmaha hor dhiganayo, waxay daliil u tahay qofkaasi qof khayr iyo wanaag lala doonay inuu yahay. Waxay daliil iyo caddayn u tahay qofkaasi qof albaabadii khayrka loo furay inuu yahay. Nebigaana calayhi salaatu wasalaam sidaa inoo sheegayoo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man futixa lahu minkum baaba adducaa, qofka idinka idinka mid ahee albaabka ducada loo furo ee dhaqan ka dhigta rabbi bariga ee ducadiisu badan tahay, futixat lahu abwaabu raxma, albaabadii raxmad oo dhan baa loo furay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaa Ilaahay ku ilhaamiyo saaxibu ducaa ah oo markuu fursad helaba xagga Alle ugu jeedsanaya oo ducadiisu badan tahay, qofkaas qof albaabadii khayrka iyo wanaagga loo furay inuu yahay buu rasuulku inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ducada sidaa u fadliga badani aadaab bay leedahay si la inooga aqbalo. Aadaabay tahay in la ilaaliya baa la rabaa. Aadaabtaa qofkii ilaaliya ka soo baxa ducadiisa waa la aqbaliyo, waa maqbuula. Aadaabtaa waxaa ka mid ah qofku markuu Ilaahay baryayo subxaana wa tacaala inuu ku bilaabo mahadinuu Ilaahay mahadiyo, ammaanuu Ilaahay ammaano, salliguu nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ah aadaabta ay tahay qofka in ducada laga aqbalayo weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin buu arkay, ninkaasi waa tukaday, salaad buu ka baxay. Markuu salaaddii ka baxay gacmuhu kor u qaado wixii: allaahuma arxamnii, allaahuma akfirnii, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahay ii dembi dhaaf. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qad cajala haada, kaasi waa degdegay. Wuu u yeedho, wuxuu ku yidhi: dhegayso, markaad rabti inaad Ilaahay baridid, Ilaahay ammaan oo xamdigiisa ka hormari oo rasuulka ku salli calayhi salaatu wasalaam, markaa kadib wixii aad rabtid weydiiso, waa lagu siinayaa. Marka aadaabta waxaa ka mid a qofku inuusan horay ka bilaabin ilaahu waxaa isiiye, xamdiga Ilaahay iyo ammaanta Alle iyo salliga rasuulka uu ku salliya calayhi salaatu wasalaam uu ka hormariyo. Nin kaluu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ducaysanayo oo ammaan badanuu Ilaahay ammaanay buu ka horraysiiyey, nebiguu ku salliyey calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markuu marayay nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: sal tucda, weydiisa haddaba Ilaahay hadda weydiisa waxaad rabtid, waa lagu siinayaa. Mar haddaad xamdigii Ilaahayna ka hormarisay, salaaddii nebigana calayhi salaatu wasalaam aad ka hormarisay, waa lagu siinayaa, weydiisuu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adabta labaad ee la rabo ducadu inay yeelato si qofka looga aqbalo waa inuu qofku Ilaahay ku baryo qalbi soo jeeda, yaqiinsanna in ducada laga ajiibayo. Qalbi aan maqnayn oo aan meel kale ka fakerahayn ee Ilaahay la xadhiidha oo su-aasha uu Ilaahay weydiisanaya la socda, isla markaana yaqiinsan in Ilaahay ducada ka aqbalayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Tirmidi iyo Xaakim wariyeen oo xasanka ah, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan in Ilaahay idinka aqbalayo. Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin laahin, waxaadna ogaataan Ilaahay kama aqbalo duco min qalbin ghaafilin laahin, qalbi maqan oo qaafil ah oo wuxuu ku hadlayaba aan war u haynin. Waxoogaa wuu ducaysanayaayo ereye afka wuu ka leeyahay, laakiin qalbigiisu meelo kaleu ku maqan yahayoo arrimo kaleu qalbigiisu ka sheekaysanayaayo maba soo jeeda qalbigiisu. Ereyada afka keliya markaa waxba tari maayaan. Qofku markaa inuu qalbi soo jeeda Ilaahay ku baryo, isla markaana qalbigaasi au yaqiinsan yahay in Ilaahay ducada ka aqbalayo oo ausan maaragtay shaki kaga jirinoo armu Ilaahay kaa diidaa iyo armu kaa aqbali waayo, yaqiin baa la rabaa inuu Ilaahay ku baryo subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad oo aadaabta ducada ka mid ah waa in ducada iyo rabbi bariga qofku Ilaahay u gaar yeelo subxaanahu wa tacaala. Waidaa sa'alta fas'al illaah, rasuulku saasuu inagula taliyay calayhi salaatu wasalaam, ina amray markaad cid wax weydiisanaysid Ilaahay oo keliya wax weydiiso. Rabbi barigaaga Ilaahay oo keliya iska leh. Ilaahay iyo addoommadiisa la isuguma daro, Ilaahay iyo ambiyada la isuguma daro, Ilaahay iyo awliyada la isuguma daro, Ilaahay iyo jiman la isuguma daro, Ilaahay oo keliya iska leh. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi inahu laa yuflixu alkaafiruun.
Ilaahay oo keliya waxaa la rabaa inuu baryo oo Ilaahay oo keliya au weydiisto ducada iyo Rabbi bariga. Qodobka xiga oo afraad oo aadaabta ducada lagu aqbalaya ah waa inuu qofku Ilaahay ku baryo magacyadiisa wan wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya inuu Ilaahay ku baryo. Ilaahay baa ina amray oo yidhi: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha." Ilaahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahaye, magacyadaa wan wanaagsan Ilaahay ku baryo oo ku tuuga ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Xaajo kastiyo dan kastuu sheeganayo magacyada Ilaahay buu ka horraysiinaya. Ilaahayga naxariistow ii naxariisto, ii naxariiso. Yaa ghafuuru kfir lii, Allaha dembi dhaafow ii dembi dhaaf. Maaragtay, Ilaahayga maaragtay raxmaddiisu badan tahay ow ii naxariiso. Magacyada Ilaahay buu ka hormarinaya. Allaha cilmiga badanow cilmi isii, Allaha rasaaqa ahow arsaaqad wanaagsan isii. Magacyada Ilaahay buu ka hormarinayaa ducada uu Rabbi ku baryayo subxaanahu wa tacaala. Waa mid ka mid a waxyaalaha lagu aqbalo ducada lagu aqbalo weeyaan. Aadaab kaloo tiro badan baa jirta oo sunnayaala: inuu qiblada qaabilo, inuu gacmaha kor u qaado markuu Rabbi baryayo subxaanahu wa tacaala, inuu ducada ku celceliyo, alilxaaxu fi dducaa, ducada inuusan ka noogina ku celceliyo oo marba bacda mara uu ducada ku celceliyo. Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala almulixiina fi dducaa, saasaa xadiiska ku soo aroortay. Dadka ducada aadka ugu celceliya ee aan ducada ka daalin Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Tadaruc iyo khushuuc inuu muujiyo, isdhuldhig iyo baahidiisa inuu Alla u muujiyo subxaanahu wa tacaala. Sida aadaabtaasi u keenayso in ducada la aqbalo, waxaa jira waxyaalo kale oo keenaya in ducadii la aqbali waayo, walciyaadu billaah, oo qofka ducadiisii lagu celiyo Ilaahay ka aqbali waayo. Aadaabta aynu soo sheegnay oo laga tagaayo way keentaa in ducadii la aqbali waayo. Waxaa kaloo keenaya in ducadii la aqbali waayo qofku inuu xaaraan cun yahay oo xaaraanta au quuto, xaaraan ku nool yahay. Waa qodob ka mida qodobada keenay in ducadiisa la aqbali waayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin musaafir ah buu sheegay oo ka sheekeeyey. Ninkaasi waa musaafir, waa socoto, waa dhibaataysan yahay oo basaas iyo maaragtay dhibaata ka muuqata. Isla markaana Ilaahay buu baryayaa, gacmuhu kor u taagayaa, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi" buu leeyahay. Haddana wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: ninkaa duca laga aqbali maayo. Sababtaan ducada looga aqbalahayn waa maxay? Wuxuu cunaa waa xaaraam, wuxuu cabbaa waa xaaraan, markii horeba xaaraan buu ku soo barbaaray, wuxuu xidhan yahay waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lidalika? Qof tilmaantiisu sidaa tahay sidee wax looga aqbalayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu cunidiisa iyo cabiddiisa iyo malbaskiisa waxa uu xidhanaya uu xalaal ka dhigo waa qodob keenaya in ducadiisa la aqbalo. Saxaabigii ku yihi rasuulka Ilaahay, waxaan rabaa inaan mustajaabu dacwo noqday, ila tali. Sacad bin Abi Waqaas ayaa rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof ducadiisa la aqbalo mar walbaba inaan noqdaan rabaa. Nebigu wuxuu kula taliyo ugu horraysiiyey: "Atib madcamak", waxa aad cunaysid xalaal ka dhig. Haddaad doonaysid in ducadaada la aqbalo, waxa aad cunaysid iyo quudkaagu xalaal ha ahaado, takun mustajaaba dacwa, markaasaad noqonaysaa qof ducadiisa la aqbalo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Arrinka labaad ee keenaya qofka inaan ducada laga aqbalin waa alisticjaal fi lijaaba, inuu degdegsado ducada ajiibitaankeeda. Oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yustajaabu liaxadikum maa lam yacjil." Qofkiin ducadiisa waa la aqbalayaa intuusan degdegin. Markaasay saxaabadu yahay: "Rasuulka Ilaahay, waa degdeg sideeyahoo degdeg see ah baa loo jeedaa?" Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu dhahayaa: "Dacawtu, dacawtu, walaa araa yustajaab." Ilaahay baan baryey oo waan baryey oo waxaasaan weydiistay, wax ajiibitaanana ma arko, in la iga ajiibayana iima muuqato, saasuu odhanayaa. Markaasuu ducadii ka daciifayaayo isu qaadanayaa qof waxba laga aqbali waayo, ducadii buu yaraynayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi markaa ajiibitaan heli maayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha ducada in la aqbali waayo keena qofku inuu ku ducaysanayo wax dembi ahoon Ilaahayba ogolayn. Waxuu Ilaahay ka tuugaya, Ilaahay ka raadinayaay, wax Ilaahay ka raali yahay maba ahaba, wax daaco Ilaahay iyo khayr Ilaahay ku jira maba ahaba, qaraabo goysnimo iyo waxa la midkaabuu Ilaahay weydiisanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim wariyey wuxuu yidhi: "Laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu bihmin aw qatiicati raxim." Qofku kama suulaya in ducada laga aqbalo hadduusan ku ducaysan wax dembi ah iyo qaraabo goysnimo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afraad ee u dambeeya waxyaalaha keena in ducada la aqbali waayo ah Waa in laga tago, qofku ka tago alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Qofku inuu dadka wanaagga u sheego, xumaantana ka reebo. Wixii wanaagsan oo arkay inuu dadka yidhaahdo waxaan sameeya, wixii xunna au yidhahdo war waxaan xun inaga daayo, iska daaya, ama hal qof ha la hadlaya ama ummad ha la hadlaye. Waxyaalaha keena in ducada la aqbalay ka mid tahay. Laakiin marka laga tago taas oo wanaaggana la isfari waayo, xumaantana la iska reebi waayo, ummadda ducadeeda lama aqbalo, ducadeeda lama aqbalo. Nebigaa inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartae, wanaaggaad isfaraysaan, munkarkiiyo xumaantaad iska reebaysaan, aw la yuushikanna Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu uma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum. Haddii kale waxaa dhacaysa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inta Ilaahay ciqaab idinku soo diro inaad Ilaahay baridaan, falaa yustajaabu lakum, oo aan laydinka aqbalin. Waa ciqaab dadka in ducadooda la aqbali waayo oo Rabbi berigood iyo tadarucooda la soo celiyo Ilaahay diido. Waa ciqaab ka dhasha in qofku wanaaggii faridiisa iyo xumaanta reebidiisii laga tago oo shaksigii ama ummaddii ay ka tagto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muhimkaa in lagu dadaalo awqaadda iyo wakhtiyada ducada la aqbalo. Qofka muslimka iyadana inuu ku dadaalo baa la doonayaayo au markaa ka faa'iidaysto wakhtiyadaas. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wakhtiyada habeenka qaybihiisa dambe, saddex meeloodoo meel habeenka marka laba tagto, meesha dambe ama waqtu saxarka, qofku inuu wakhtigaa ducada ku dadaalo. Weliba waqti Ramadaanaynu ku jirnaayo, waxaa laga yaabaa dad badanoo aan wakhtigii hore sooba kici jirin hadda waxay u soo kacaan inay suxuurtaan. Wakhtigaas markaa suxuurta keliya ha u soo kicine, fursad iyo jaanis weyn baa ku jira, oo waa wakhti ka mid a wakhtiyada ugu waaweyn ee ducada la aqbalo weeyaan. Ilaahay gacmaha u dhigo, Ilaahay bari wakhtigaas. Waa wakhtiga Rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay addoommada u baaqayo oo leeyahay: man yadcuunii faastajiiba lah, man yastakfirunii faakfira lah, man yas'alunii fa ucطiyah. Saasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. War yaa saacadda tan iyo wakhtiga kan i baryayo oo aan ka ajiiba? Yaa wax iga dalbanayo i weydiisanayo oon siiyaa? Yaa dembi dhaaf i weydiisanayo oon u dembi dhaafaa? Ilaahay baa dadka usoo bandhigaya oo addoommadiisa usoo bandhigaya. Fursaddaa inuu ka faa'iidaystaa waa muhim. Marka wakhtiyada ducada la aqbala waxaa ka mid ah cinda ifdaari saa'im, qofka soomali wakhtigaa uu afurayo, oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad. Qofka soomani markuu afurayo wuxuu leeyahay Rabbi bari iyo duco aan la celinin, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu wakhtigaa Rabbi baryo, ducadaa lama celiyo. Marka afurku markuu soo dhow yahay aad sugaysid, Ilaahay baryoo ducayso. Markaad afurtid, Ilaahay baryoo ducayso. Cinda fitrihidu xagga hore iyo xagga dambe labadaba waa soo gelaysaa ayay culimmadu leeyihiin. In xagga hore laga dhigo intuusan afurin aw ducada badiyana culimmadu way u badan yihiin. Wakhtiga aadaanka iyo aqiimka u dhaxeeya baa ka mid a wakhtiyada ducada la aqbalo. Markuu qofku sujuudsan yahay ee au Ilaahay sujuudda dhulka ugu hayo, wejigiisa dhulka ku hayaa ka mid ah, oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi. Qofku wakhtigu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay ee ducada badiya. Faqaminun an yustajaab, wuxuu ku habboon yahay oo xaqiiqa in la ajiibayo. Marka markaad Ilaahay u sujuudsan tahay, wejiga dhulka ku haysid, Ilaahay danahaaga iyo baahiyahaaga u sheego. Waxaynu u dambaysiinaynaa wakhtiyada soonka la aqbalo ka mid ah si guudba qofku inta uu sooman yahay waa mustajaabu dacwa, qof dacwadiisa la aqbalaya weeye. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi xadiiska Imaamu Axmed iyo Tirmidi wariyeen oo saxiixa ah, saddex qof buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam Rabbi berigood iyo ducadooda lama celiyo, horay baa laga aqbalaa saddexdaa qof. Waxaa ugu horreeya uu nebigu calayhi salaatu wasalaam alimaamu alcaadil, qof ummadda madax u ah laakiin cadaalad iyo diin Ilaahay ku dhaqaya, iyo wasaa'imu xiina yuftir, qofka sooman marka uu afurayo. Riwaayada Axmed, wasaa'imu xataa yuftir, qofka sooman maalintiisa intuu sooman yahay oo dhan ilaa uu ka afuro, afurka laga gaadho. Wa dacwatu lmadluum, iyo qofka inta la dulmiyey Ilaahay barya oo ducadiisaas iyo Rabbi berigiisaas albaabada saraa loo furaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rabbina wuxuu ugu jawaabaa: la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaari doonaayo dulmiga waan kaa dulqaadayaa, wakhti kadibba ha noqotay. Waxaynu u dambaysiinaa ku gebagabaynaynaa ducada ajiibitaankeedu sidee buu noqonayaa. Dad badani waxay u haystaan hadduu Ilaahay wax ka baryo oo wixii uu ka baryay arki waayo inaan ducadiisii la aqbalin, laakiin saxdu sidaas ma aha.
Si aan qofku ducada uga noogin oo uusan ducada uga gaabinin, waa inuu ogaadaa qaabka Ilaahay ducada u aqbalaa waa sidee. Nabigeennaa inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Axmed iyo kayrkii wariyeenoo rasuulku wuxuu yidhi: maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ismun walaa qatiicatu raxim. Qof ma jira Ilaahay barya oo Ilaahay ku barya duco aan dembi ku dhex jirin, duco saxan oo tii Ilaahay rabay oo qof Ilaahay ku baryaa ma jiro, ilaa actaahu Allaahu biha ixdaa halaath. Ilaahay saddex arrimood midunbuu siiyaa. Marba hadduu Ilaahay baryey, baryaduna tii saxda ahayd ay tahay, saddex arrimood midunbaa Ilaahay siiyaa. In ducadii loo soo dedejiyo, wixii uu Ilaahay weydiistay haddaba la siiyo. Caafimaad buu doonayo, wuu xanuunsanaa, waaba caafimaado, waa ka kacay. Hanti buu doonayey, waa la siiyey. Carruur buu doonayey, waa la siiyey, wuu arkay. Waa midda koowaad weeyaan. Iyo wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, iyo in Ilaahay ugu dibdhigo kaydka aakhiro, miisaanka iyo xasanaadka aakhiro in dib loogu dhigo, oo laga yaabo qiyaamo intaad timaadid xasanaad tiro badan oo aad maalintaa aada ugu baahan tahay inaad aragtid. Oo xasanaadkani maxay ahayd? Ducadii aad Rabbi baryi jirtay xasanaadkeedii oo laguu dibdhigay weeyaan. Adduunka laguguma soo siin oo laguguma soo dedejine, aakhiro iyo miisaanka aakhiraa lagugu dibdhigay. Xaqiiqaduna waxaa ah maalintaasaynu u baahi badannahay. Wax kastoo maanta ku gubayo arrin adduunye ah oo aad Ilaahay weydiisanaysid, maalinta qiyaamaad u baahi badan tahay ducadeeda in lagugu dibdhigo. Iyo qodobka saddexaad, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, iyo in Ilaahay kaga faydo oo lagaga hor istaago balaayooyin ku soo socday. Waxaa laga yaabaa ducooyinkii aad Ilaahay bariday ee aad isleedahay talow adigii Ilaahay baryay ee dhibaatadan maxaa lagaaga dulqaadi waayey, ama maxaa waxa noocaasa laguu sii waaya Ilaahay weydiisatay, adigu ismaba ogide aqdaar kaloo kugu soo socotay iyo balaayooyin kugu habsan lahaabaa lagaaga hor istaagay, oo ducadaadii baa bale xijaab kaaga noqotay. Sow faa'iido weyn ma aha? Markaa saddexdaa arrimood mid unbay noqotaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: imaa in markiiba qofka la siiyo, in xasanaadka aakhiro lagugu dibdhigo, iyo in Ilaahay balaayooyin kugu soo socday kaaga xijaabo, oo adigu wax yar baabad Ilaahay weydiisanaysa ee waxyaalo waaweyn ood ogeyn oo kugu soo aadanaa in lagaaga awdo, lagaaga joojiyo baa suuragal ah. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala inta ducadooda la aqbalay in Ilaahay inaga dhigo.